Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. Maanta magaalada Laascaanood jamaahiirtii oo oodahooda wata ayaa hoyga uu ka degan yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil magaalada Laascaanood ugu tegey. Shacabkii oo oodahoodii wato caraysan ayaa u tegey. Shacabka jamaahiirta hal mid baan leeyahay, reer tolkayna mid baan leeyahay, midna waxaan leeyahay Majeerteen walaalahayna mid baan leeyahay. Dhulbahante waa Dhulbahante, Dhulbahante isma bedelayo. Dhulbahante meel kastuu joogo waa Dhulbahante. Muuqaalada inta aynii fasixin hadaladayda horta si fiican u dhuuxa. Maanta maamul baynu noqonnay, meel gaaraynu istaagnay. Reer tolkeenna Majeerteenna waa mahadsan yihiin, ilaa iyo hadda jiidaynu ula jiraan, laakiin waxaa fiican in lais dhegaysto. Jamaahiirta horta si fiican laysu dhegaysto. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka guud ee beelweynta Jaamac Siyaad ama Maxamuud Siyaad, iyo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleymaan, iyo isinka guud ee beelweynta Dhulbahante waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Saddexdiinaa nin Dhulbahante idinkaa u taliya, taladuna idinka iniga godaa. Ilmaadeerayaalow, maanta Puntland in la badbaadiyaa la rabaa, Khaatumana in la badbaadiyaa la rabaa. Dabcan Puntland in la badbaadiyo waa maasti. Puntland hadday burburto Daaroodna ma jiri doono, wuu burburayaa. Puntland wax kasta in Puntland loo ilaawaa fiican. Aniga kula hadlaya mowqif waa aaminsanaa hore, laakiin waa ka soo dabcay. Puntland hadday burburto Dhulbahantana waa burburaya. Tan kale, mowqifka jamaahiirta in la tixgeliyaa fiican. Dhalinyaradii jamaahiirta maxay ku dhinteen? Maxaan u barakacnay? Maxaan waxaa u samaynay? Hadda muuqaaladeenna markay arkaan kooxdii shayaadiinta Isaaqland, Muuse Juudaan maanta waa farxaya. Dhulbaante maanta markuu Muuse Juudaan ama Isaaq ayna daawadaan way farxayaan. Isaaq 200 oo sano xataa ha gaadho, 400 oo sano xataa ha gaadho, dhul aan leenahay cag ma soo dhigi karaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, horgal dambe inuunan dhul aan anigu ka taliya cagtiisa soo dhigi karin. Okay, qolyihii horgallada ahaa, faratoonkii cadka ahaa ee asaasaqa ahaa, kolley maanta waa iska qoslaya, waa faraxsan yahay baan u malaynaya. Jamaahiirta hal mid baan leeyahay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu dhahay halkii hore uunbuu joogaa. 6dii February mowqifkii la gaaray ayuunbaa bartiisii laga sii wadaya. Oo dabcan Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka guud ee beelweynta Jaamac Siyaad waa hadlay. Markuu hadlay hadalkiisa wuxuu dhahay jamaahiiray guryihiina jooga, maantoo kale madaxaana furan. Labada garaad ee halka ka wada muuqda waa labadii garaad ee Maxamuud Siyaad ama Maxamuud Garaad, waa Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Ducaale iyo Garaad Cabdulaahi Garaad Salemaan Garaad Maxamed oo ah garaadka guud ee beelweynta Ugaadhyahan Badane. Ilmaadeerayaalow, maanta madaxweynaheennii waa nala joogaa, Cabdiqaadir Axmedow Cali iyo ku-xigeenkiisii waa joogaan. In laismaqlaa fiican, in laysu tanaasulaa fiican. Maanta isqabqabsi ma rabno, kala dheeraansho ma rabno. Waddankeenna ama deegaanadeenna waa lagu soo duulay. Ingiriisku waxa uu adeegsanayaa Imaaraad iyo Etoobiya iyo urgufyo argagixisaa oo dowladda Soomaaliya ku jira. Ingiriisku wuxuu rabaa dagaal, waxa uu inagu soo qaaday cirka iyo dhulka dhexdiisa ah, dagaal siyaasadaysan baana lagu soo qaaday. Weliba dagaalka waxaa horkacaya madaxweynaha fadhiidka ah ee Muqdisho fadhiya, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxaha urgufyada uu wato. Lacag ayay bixinayaan. Xildhibaanadeennii waa la aamusiyey. Xildhibaanadii Isaaq waxaa la leeyahay waa tii aqoonsigeennii ka kac, kubaddiina laga saaray, waxyaabo badan baa la isku dhufdhufsaday. Cadowgeennu maanta kumanaan iyo kumanaan cadowaynu leenahay Dhulbahantow. Maanta inaynu isu tanaasulnaa fiican. 17kii xildhibaan ee beelweynta Dhulbahante ay ku lahaayeen dowladda Puntland, haddii lasoo xulo iyo haddaan lasoo xulin laba mid ha la sameeyo. Dhulbahante iyo Puntland waxay ku kala badbaadi karaan 17kii xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenka Soomaa. 17 xildhibaan Khaatumaha lagu soo daro oo Majeerteen iyo Warsangeli ah, 17ka Dhulbahantana xaggaa ha la geeyey si ummadda loo kala badbaadiyo, ummadduna ay u kala qancaan. In la kala badbaadiyo Puntland inay badbaado waa waajib. Puntland inay badbaado waa waajib. Wax kastana Puntland baa ka horeysa in la badbaadiyo. SSC waa optionkeena labaad, waana wixii dhallinyaradeennu ay u geeriyoodeen. Laakiin Puntland marka hore waa inaan badbaadinaa. Cadow fara badan bay leedahay. Cadow waxaa ku soo duulay Shurushuur Samaale iyo Guruuf Gaaruf oo dhan. Okay, hadalka garaadka inani fasixi doona. Garaad, hadal soo dhow.
48-ka saacadood ee soo socda garaad weliba afkiisu ku hadlaya wuxuu caddayn doonaa in taladii uu hoggaankaa iyo maamulkaa iyo madaxweynaha uga dambaynayo. Garaadkii hadli waaya oo mowqifkiisa caddayn waaya oo talada xukuumaddu soo saarta ku dhaqaaqi waaya, Cabdiqaadir waxaannu leenahay adaa caddayntiisa lagaa doonaya.
Hadalkani maanta meel weyn buu gaadhayaa, meel dheer buu tegayaa. Wuxuu ka turjumayaa halgankeennii iyo wixii aynu soo marnay iyo taladii aynu gaadhnay wey. Haddeer tanaa loo fadhiyaa, garaadadii oo dhan iyo isimadii oo dhan baa u fadhiya, kuwa maqanna way imaanayaan oo waddaday ku soo jiraan. Xaaladdan hadda aan u fadhinaa waa xaaladdii dadka taladoodii iyo masiirkoodii ay 6 February ay gaadheen sidii mar labaad loo caddayn lahaa oo renewal lagu samayn lahaa wey. Haddii shaki idin galay, 48-ka saacadood ee soo socda garaad weliba afkiisu ku hadlaya wuxuu caddayn doonaa in taladii uu hoggaankaa iyo maamulkaa iyo madaxweynaha uga dambaynayo. Garaadkii hadli waaya oo mowqifkiisa caddayn waaya oo talada xukuumaddu soo saarta ku dhaqaaqi waaya, Cabdiqaadir waxaannu leenahay adaa caddayntiisa lagaa doonaya. Haddii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu xukuumadda daba maro oo hawl aan xukuumaddu ogeyn uu galo, ninka la doonaya inuu caddeeya waa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa wey. Idinkana waxaa
Okay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Ducaale waa hadlay, hadalkiisana dabcan jamaahiirta ayuu si gaara ula hadlay. Wuxuu dhahay 6dii February go'aankii la gaaray ayaa dabcan ilaa iyo haddana go'aankii ayaa lagu.